Maxaan ku idhaahdaa, ilaayo albaabkii isoo dhaweeyey. Wuxuu yidhi maaragtay de waayahay, walaahi waxaa tahay maasha Allah gabadh yacni aan odhan karo gabdhahan ku hamiyi jiray berigan singalka dookhayga, laakiin waa iswareysananaa qof yahay insha Allah. Maxaad qabanaysaa wiinkadhiga soo socdaa? Waxbana dee ka waran haddaan kulanno oo wakaasoo. Markaasuu igu yidhi anaa kuu soo dirayaa adareyska meesha aan ku kulmi doonaan kuu soo dirayaa, halkaasaad iigu iman doontaa insha Allah. Waa maqaaxi ii khaasa aan maaragtay dadka ku casuumo, aan wada shaqeyno oo kale, oo maaragtay meel yaroo macaan ku taalo, jawi degan wakaas. Waayahay, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan maaragtay sugay maqaaxidii baan inankii maalintii dambe aan ugu tegay. Waan wada sheekaysanay, walaahi maasha Allah waan kaa helay, waa kan ka war xidhiidh ma bilowbi karnaa? Waxaas baad leedahay, laakiinse buu yidhi marka ka helitaanka iyo jacaylku iyo maaragtay rabitaanku u yimaado, wax kastoo aad haysatid waa ilaawaysaa, soo ma ogid? Markaasaan ku idhi haa, wax kastoo aad haysato waad ilaawaysaa marka aad hesho qofaad markaa ku qanacsan tahay.
Mhm.
Adigu sheekadii waa isla qaadanay, waan xiriir baan bilownay.
Hay.
Faadumay gurigii baan ku noqday anigoo farxadayda aan la soo koobi karin. Axmed Looxna gurigii dhex taagan yahay.
Adkaatay, free Axmed Loox. Waay.
Axmedna gurigii wuu dhex taagan yahay.
Hay.
Halkaa markay maraso ayaan imi, xaggaad tagtay maanta? Maanta baan ku idhi qolo shaqada ah aan wada shaqeyno ayaa mahaantay sheef ballan baan halkan meeting baan ku lahayn.
Mm.
Marka waa sidaa mise haye waaye, soo dhowo xabiibi, cun cuntadan, waan kuu diyaariyey, soo taad jeclayd maaha, soo hadda limaan keenin, ka waran, haye daasuu hayaa.
Hay. Waay.
Habeenkii iska seexday, habeenkii kalena iska seexanay oo waxay ahayd maaragtay axadii iska seexanay oo waxay ahayd maaragtay axadii iska seexanay oo waxay ahayd maaragtay axadii baan soo maray gurigaan imi.
Hay.
Faadumay hadda adkaanaysaa guriga ballanta meeshaan ku lahaa waxay ahayd booliseyga amba booliska.
Haye. Alla Axmed Loox baa la celinayaa, free Axmed Loox.
Hal mar hal mar baa Axmed lala kacay.
Haye.
Axmed maca salaama baan idhi.
Haye.
Axmed horta mar qac ma ka yeersiiyey intaan soo kaxeeyey.
Innaa lillaah. Intaanad celin Ugaas ma u sheegay xaaskiisii, ma la hadla?
Xaaskiisa wax kasta wuu sheegay. Waxay tiri wallayga tahay, waxaan warqadayda ahayn oo aan rabaa ma jirto. Gabadha warqadii baa fadhidanaa, waan ku siinayaa buu ku yidhi, warqadu ma baahan, warqadaada waan ku siinayaa buu ku yidhi.
Innaa lillaah. Mm, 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 mm. Haye.
Axmed horta hal mar baa intaan celiyey isagoo oo 10 cisho wax ka yar gurigii ku jira oo aniga uu nii shaqaynayay ayaan hal mar diyaaradii dib u saaray.
Haye.
Halkii markaan diyaaradii dib u saaray ayaa naagtii nala hadlay. Markaasaan ku uri naayaa, ninkii intaan 12 cisho ka soo go'ay yaa hamba guratoy, hambooyinkaad awalba guran jirtay ayaan kuu soo celiyey, diyaaradduna kuu soo saaran yahay.
Ha. Ha.
Dee hambadaada weligaaba hambooyinkaad guran jirtay, marka horena hambadii saaxiibadii bay ahaydee, dee iska macmaco, waan soo diray. Anigu doonaya inuu Kanada igu faraxsanaado, ha ka yaabin.
Adkaatay. Haye.
Magmagato hamba magmagato naa, waxaan ku uri ninkii waa kuu soo socdaa.
Mm, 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 mm. Qac baa ka yeedha. Waay.
Faadumo halkaa markay maraso ayaa waxaan sameeyey gurigii baan iska imi.
Mhm, mhm,
Ninkii waa la kaxeeyey.
mhm.
Waxaan ku hubsaday inuu.
Afrika jooga waa ku hubsaday markaa.
Haye.
Halkaa markay marasaan waxaan sameeyey aniguna gurigaygii baan sidii ku joogay, shaqadeydii baan sidii ku joogay, inankii baanu xiixiya maax isla noqonay, xiixiya maax baan isku noqonay.
Kii naagta lahaa?
Haa.
Haye.
Waxaan kuri inankii baan isjeclaanay, inankii baan jacayl waxaan u qaaday kii Axmed been buu ahaa.
Haye.
Jacayl aan caadi ahayn baan u qaaday.
Waay.
Adigu waxaan ku idhi waxaan ku heshiinina isguursano. Faadumoy, bahal meheraa noo dhacay oo khatara.
Haye.
Waa isguursanay, waan wada noolayn, markiiba lootarigii baan sidii ku xareeyey. Haddaan looteriga xareeyey wiil baan dhalay. Nolosheeda kaale iska arag, kaale arag siduu iila dhaqmayo, romaantinimo. Waxaan ku idhi mararka qaar is
Markaa romantic waxa inoo dambeeyo ugaaso.
Hee.
Markuu sheegto dowladda ma isku kaa qoray mise dhuumashu kuugu yimaada?
Damaysoo kanaa qabaa siduu ii sheegan karaa?
Dhuumashu kuugu yimaada.
Haa, reerkayaga inuu la hadlayo caadi ii qaba, xaggan kale caadi uu iiga qaba, laakiin xagga dowladda maya.
Waan sugaynaa nafsiga annagoo dhan. Ku soco. Shaashada asxaabay way taagan tahay, hal mar inoo garaaca idinkoo mahadsan. Waan kaa qaaday walaal. Ku soco.
Marka halkaa markay marayso oo aanu isguursanay oo kaale arag oo inta badan buu anigu ila joogaaba. Wuxuuba iska dhigaa inuu gobol kale ka shaqeeyo.
Hay. Hay.
Gaadhigiisa uu xareeyey, gobol kale uu ka shaqeeyaa, laba laba bilood, saddex saddex bilood buu ila joogaa.
Hay.
Maxaan ku idhaahdaa, gaadhigaygaan ku wada soconnaa, gaadhigayga meel kasta ku wada marnaa.
Hay.
Shaqada maxaan ku idhaahdaa magaaladeedii u soo bedeshay, xaggan uu ka shaqeeyaa. Dee kaale iska arag nolol yaroo wuxuu i geliyey aad yaabasid ka raystayba Axmedba, Axmedka aan jeclaa jacaylba ma jirinba markii hore.
Waa. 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 Ka reebtay bukaanadii.
Haa.
Waa.
Faadumoy, ilmihii koowaad baan sidii ugu dhalay, ilmihii labaad baan dhalay. Faadumoy, hadday adkaanaysaa naagtii baa ogaatay markaa.
Ilaahow xaaladaha kugu jeexjeexdaa ogaasooyi. Ku soco.
Naagtii baa ogaatee, naag wuxuu qabaa buuran oo xoog weyn.
Walla wata ogaaso lagu fadhiisto.
Faadumoy, anna naag yaroo dhuuban baana.
Haye.
Waata naagtii annagoo markaa baxana albaabkayga cid noo timaadaa ma jirto, family ma jiro, cid noo timaadaa ma jirto.
Haye.
Annagoo baxano isna shaqadiisii u soo socda, annaga shaqadii u socda, ha i qabatee taa inta iga keento sidaa yaroo dhagax yaroo saa loo turay ha i warfiso gebigaygiiba gaadhigaygaan ka soo go'o agtiisa.
Hee. Adkaat abaalka. Carruurtaadiina ma wadati. Abaalka. Carruurtaadiina ma wadati. Abaalka. Carruurtaadiina ma wadati.
Xaliimoy, na Xaliimoy, naa joog, naa joog. Wax dhirbaaxaa intay qaaday bay dheg iyo dhaban isna fujisay. Ay tii waryaa halkaa istaag. Gebigiisaba intuu baqay waa ninay weligii garaaci jirtay baan isiriye. Ayuu iga celin waayey.
Mm.
Waa ta i garatay.
Baga.
War iga qabo, war iga qabo, war miyaad waalan tahay? Na walaal Xaliimoy ka kac, na walaal qoftu waa qof yaroo dhuubanaya, nagu dhimanin, na walaal waan xidhayaa. Aabbahayo xidhistaba cune. Geeg geeg. Waa ta meel walba kood walba ay casaysay.
Waa lagu garaacayaaba.
Way garaacday bahal qaniyaa Cabdiqaadir oo aniga nabkaga siiya iga booday. Bahal naagoo buuradha waxay ahayd meel walba kushkusho meeshaad qabataaba kuu qabsoomaysay. Bahal qaniyaa baan taabsiiyey aniguna. Markii bay booday bojoq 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 xaggaa u cararta.
Haya.
Cabdiqaadir oo naagtii naga tagtay waxaa ku tiri ballan waxaan ku qaaday inaan
Guys, minweynta inta taageersan qosolka taabta, inta miirada taageersan oohinta taabta.
adduunka qariyo.
Bal aynu aragna inta minweynta miirada taageersan. Ku soco.
Halkaa markay maras oo ay naagtii isagu umuu tegin markaa wuu baqay.
Ha.
Muu tegin maalinimadii, anigu wuu isa sabay, iska raali noqo, laabtuu geliyey, wuxuu yidhi balaayadu xoog weynaydaa sidaa waan ka raystay inaan saddex saddex bilood adiga kula joogo ma aragtay, waan ka raystay dilitaankeedii, waan ka raystay. Waxaad samaysaa, waan tegayaa, way dacweyn kartaa, waan soo dejinayaa, been baan kusoo afuufayaa, xabiib iisii joog. Lacagna wuu i siiyey. Haye baan ku yidhi.
Haya.
Cabdiqaadir hooyadii baa uu tegay oo adigu muddo 7 cishuu ku maqnaayee, adigu si kastaba ha ahaatee igu soo noqoy.
Haya.
Marka haddeer wuxuu ila joogaa dhowr cisho intuu ila joogo iga tagaa, dhowr cisho intuu ila joogo ila tagaa, marmarka qaar maalintiinbuu maalin oo dhan buu maalin kasta ii yimaadaa. Shaqadii iyo wixii way maaragtay way ka dhammaadeen. Intuu bilaa shaqada ahaa maalintii unbuu ii yimaadaa markaa.
Haya.
Xooga yaroo bilaa shaqa ahaa uu shaqo kala xariistay usoo baxasay. Maalin oo dhan buu ila joogaa, habeenkii wuu iga tagaa, marmar habeenkii wuu ila joogaa, laakiin inta badan wuu ila joogaa. Lootarigii labaad baan xareeyey. Haddana gabadh yar baan u dhalay. Kii hore wiil buu ahaa, haddana gabadh baan u dhalay.
Labaad u haysaa marka.
Labaan markaa u hayaa.
Haya.
Naagtii iyo ninkii way isku dhaceen haddana.
Haya.
Siduu ii sheegay way isku dhaceen, aniguba boorsadiisii isagoo situu ii yimi, aniguba ii soo wareegay.
Haya.
Ninkii shaqaba muu raadsanin, shaqadiiba say uga dhamaatay, shaqo kale u xariistay, wuu soo bixi weyday, adigu wuu iska joogay, aniga unbaa shaqeeya markaa.
Gurigu kuusoo dhex fadhiistay ina sanbacatay buu ku arkay dee.
Haa, gurigiisoo dhex fadhiistay, wax kasta u baahay anaa siiya dee, gurigeygana awal baanaa haystay.
Haya.
Haddaan gurigeygii sidii u joogay uu sidii iigu dhex joogay, wuxuu igu yidhi dhegayso anigu.
Guys, shaashada garaaca inoo sheegareeya. Hal mar shaashada garaaca ku soco.
Ugaasooy iga raali noqo, anigu balwad baan leeyahay, waan shaqaysan jiray, markaan shaqaysanayay anigu aan iibsanayay balwadaydu ma aysan muuqanin.
Haya.
Waan ku baryayaa haddeer inaad maaragtay aad dee ii samaysaan dooni intaan shaqo ka helayo inaad maaragtay maxaa samayn jirtay oo marka igu yidhi bahashaasaan cabbaa xashiishka.
Yaa.
Bahashaasaan cabbaa.
Ninkuma xashiish laaba.
Dee ninkan moodi maysa dee gaariga uu wato aad yaabaso siduu u eegyahay, siduu u labisanayo waa yaabasaa.
Haya, bala ku ciyaadha.
Teeda kale soomaad arag inaa maaragtay aan koolkii ka caajisay. Haa, dee bahashaasaan u baahana.
Haya. Hablow, ninkiina ma u soo iibin leydin xashiish? Baashaas la cabayo, balwaddaas. Ma u soo iibin leydin? Una soo iibin lahaa waa oohinta, uma soo iibin waa qosolka. Yaa. Haya.
Waa ka igu yidhi aniga ku yidhi lacagtan qaado ora soo iibso.
Haya.
Waa ka igu yidhi may, waxaad samaysaa anigii haddeer gaadhigayga wuu iska xaraysan yahay, ma doonayo in lay meelaha laygu arko, asxaabtii waxay arkayaan anoo shiida oon waxba hayn bay arkayaan. Waxaad samaysaa xabiibi in waxaad ii soo iibisaa aan haysan karo muddo 6 bilooda, hal mar ii soo iibi.
Adaaba soo iibinayaba.
Haa.
Haya.
Aniga in la arka ma rabo maadaamaan bilaa camal ahay, bilaa lacag ahay. Marka mana rabo inaan gaarigayga la baxo asxaabteedu ay aragto anoo maaragtay shiida. Marka inaan 6 bilood cababa iisoo iibiba. Marxaba baan ku xaggee lagu iibiyaa?
Wallahi
Anaa ku tilmaamaya, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag, halkaa tag. Meeshii baan tegey, waa la iga soo iibiyey, niman ay isgaranayaan, waa la ii dhiibay, lacagtii baan dhiibay, waa soo qaaday, waa soo baxay, gurigii baan imi. Markaasoo intii u horreysay markuu qaatay buu igu yidhi ii yaryareeyo, sidaa iigu xidhxidho, saasaa loo duubaaye.
Haya.
Waa u duuduubayoo sidii baan u sameeyey ilaayo in dee dhowr cisho cabaan u duuduubay, u duuduubay, inta halkan fadhiga fadhiistay u duuduubay, u duuduubay, u duuduubay, wixii baan siisiiyey, meel baa u dhigay.
Adigaaba u duduubayaba.
Haa, iisan samee buu yidhi, saasaa loosan sameeyaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso labadeed caruur iska haystaa, bahashiisuu iska cabaa, wax kastuu u baahanya baan siiyaa, lacag baan siiyaa, wuxuu suuqa maqaaxyaa kusoo fadhiista anaa siiya wax kasta. Kaadh bangigaygu haystaa, anigu maadaamaan mobilkan ka isticmaalo lacagta xaggan online ku bahalkiyeysto, isagana kaadhkan siiya.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalinta dambe oo aan shaqadii ku maqanahay, shaqadii markaan sidaa uga imi aan halkaa soo socdaa, waxaan arkay gurigaygiiyo Isweer laga hayd muddo inay argagixisa joogto.
Allahu akbar. Haye.
Booliska taagan iyo intuu gurigu dee xaafadaba isweer ba laga hayaa.
Adkaatay. Yaa la xidhayaa baad idin tahay? Mrs. Dhagadhiish ilaahayoo la xidhaa. Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo baxayoo waxaan isiri caruurtiina waxba kuma dhicinoo weli waqtigoodii ay iskuulka ka imanayeen ma gaadhine tolo weli waqtigoodii ay iskuulka ka imanayeen ma gaadhine tolo weli waqtigoodii ay iskuulka ka imanayeen ma gaadhine tolo. Naagtii uu qabay iyo isaga oo guriga dhex taagan. Waxaan ku naagta maxaa ii keenay? Ilamuu hadlin. Booliska lagu yiri waxaa lagu hayaa inaad baashaa ka ganacsato, inaad baashaa gurigaaga ku iibiso. Marka anigu maya, ma iibiyo, waa kan ninkaygaa caba. Baa la qosqoslay. Waxaa lagu yiri dhegeyso, waxaasoo dhan maxkamadaad ka sheegi doontaa, ina mari. Iminka waa la ijeebeeyey.
Haye.
Anoo la ijeebeynaya carruurta halkaa ka soo baxday. Carruurtii baa ooyday, hooyo, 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 hooyo. Ciyaalkiina qoladii baaba diyaar u ahayd carruurta qaadan jirtay, ayna dhalatay baa alaabtoodii loo diyaariyey, waa la qaatay.
Haye.
Cabdiqaadir, waa la xidhay. Muddo markaan joogay ayaa maxkamad lay saaray. Waxaa laygu yidhi caddayntii oo dhan waa la hayaa.
Haye.
Caddayntaan sugayaa baan idhi, looyar waxbaan qaqabsaday, caddayntii baan sugayaa. Cabdiqaadir, oo caddaynta dhanba waa ninkayga lay hayo, waa ninkan usoo iibinayay.
Haye.
Cabdiqaadir markuu igu yidhi ii xidhxidh, video uu iga duubay. Markii aan usoo iibinayay sawir baa asxaabtiisa iga qaadeen. Markaan soo waday, markaan lacagta bixinayay, markaa baasha gacanta laga gelinayay, wax kastaba markuu uu iduubay, anoo xidhxidhaya, yaryaraynaya, inta saa kugu filan halkaa u saaray, wax kasta caddayn baa la haystaa, yacni waxba lagama bedeli karo. Isagaa saa igu yiri, isagaa saa wax aliya waxa ii yacni igu soo biirinaysaa ma jirto.
Alla nafsigu xumaa, nafsigu waa sidaas. Haye.
Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku rahdaa jeel ku galay. Looyar baa ii shaqaynayay, dad Soomaaliyeed baa lacag ii ururiyey, laakiin waxaan xidhnaa muddo 13 sana.
Haye.
Waa soo baxay, caruurtaydiioo midna qaangaadhay, midna 2 sano uga dhiman tahay qaangaadhka.
Haye.
Ilmihii qaangaadhay gurigiisii baan tegey, isoo dhaweeyey oo wiilka ahaa. Ninkii iyo naagta halkii bay maaragtay iska nool yihiin. Inanta yareede kalena markay ogaatay oo inankii yaraa maaragtay maadaamay isla soo koreen uu u sheegay inaan maaragtay aan anigu ahay oo maaragtay hooyadeed ahay oo maaragtay dhibaatadii dhanayd, wiilkii yaraa waa uga sheekay, saasa igu dhacday, saas igu sameeyey aabbahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa. Wuu i aaminay.
Haye.
Anigu ismaan lahayn ilmahaaguu ku aamini doonaa.
Haye.
Waxaan ku uri walaashaan adigu fahansii. Inankayga yaraa oo guri gaara degan oo jaamacad dhigtan sidii ugu imaaday. Welibana maxkamadana loo ka yidhi raalli ma ka tahay baa lagu yidhi inay hooyada guriga joogto, weliba hooyadaayo noocaas oo ka ganacsan jirtay xashiishada. Wuxuu yidhi anaa raalli ka ah inay hooyaday la noolaato. Cabdiqaadir ma shaqaysan karo, gabadhii diirad way i diiday, wax kasta uu ka dhaadhiciyey, ma shaqaysan karo, waxba ma qabsan karo. Sharciga waa layga qaaday. Halkaasaan haddeer ku noolahay. Tiim adkaatay waxaan leeyahay ii soo duceeya, ducaan u baahanahay. Le'ano waxaan qabsan kara male, sharciga dib baa layga ceshtay. Maaragtay inankayga yar baa ii socsocda, looyar ii qabtay. Ilaahay inuu wax walba ii fududeeyo. Ninkaasaa mishinkay geliyay, anigu kamana ganacsan, kamana ganacsan doono. Een, Ducaan idinka baahanahay tiimadkaate, dadka keliya aan isku dhaafiyo waqtiga iyo murugada iyo waayaha ayaa tihiin. Halkaasaa idinka daawadaa sheekada. Halkaasaa idinka daawadaa sheekada. Halkaasaa idinka daawadaa sheekada.
Saa waan ku maqlaa si toosa.
Si toos inoo si dhaqaaji.
Okay, waxaan iska xidhayaa albaabkan hawada, waxaan balakoonkan leer ka qaadanaya hal sakin hal daqiiqa ii garaac shaashada.
Da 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 guys, shaashada inoo garaaca, inoo sheegareeya. Axmed bay wada raadinayeen. Alla Axmed bay rabaan gebigooduba. Yaa Axmed, maad rabtaa inaad guursataan? Yaa hablihii Soomaalida hadda masaajidada ka kaceen.